Ciidamada Jubbaland oo dagaal culus ku qabsaday duleedka magaalada Kismaayo iyo khasaaraha ka soo gaaray dagaalkani ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala. Sidoo kale ayuu u dhexeeyaa dagaalka ma dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dagaalamaya magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland duleedkeeda? Muuqaalkan ayaan kuugu qaadaa dhigi doonaa, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, kaas oo u dhexeeyay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa waxa uu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee loo yaqaana Birjeex ay ku lahaayeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xigay dagaal toos ah oo ku dhowaad muddo 2 saacadood ah halkaasi ka socday oo sababay khasaare aada u xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Afhayeenka ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Maxamed Faarax Daahir, oo warbaahinta wareysi siiyey ayaa ka warbixiyey dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in labada dhinac ay soo kala gaareen khasaare aada u xoogan. Gaashaanle Dhexe Maxamed Faarax ayaa tilmaamay in dhankooda ay dagaalkaasi kaga dhinteen laba askari uuna dhaawacmay mid kale, balse khasaare ka badan kan iyaga soo gaaray ay ku gaarsiiyeen dagaalka ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa waxa uu xusay in dagaalka kadib ay Shabaabkii weerarka soo qaaday ay ka carareen sagaal meedadkooda ka mid ah, ayna jiraan meydad kale iyo dhaawacyo ay horay u qaateen kooxda Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey afhayeenka u hadlay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa waxa ay tahay weli mid kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo laga dareemayo aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa waxa ay u muuqataa mid ka dhex faa'iideysanaysa xiisadda ka dhex oloolsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxa ayna kordhisay oo ay kor u qaaday weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi, iyadoona kooxda Al-Shabaaba ay tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ilaa iyo saddex weerar ay ku qaaday saldhigyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana tani ay u muuqataa in kooxda ay quudareynayso inay ka faa'iideysato dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro aan kala joogsi lahayn ay ku qaadaan saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland deegaanada dowlad goboleedkaasi. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid.